Saaxiibada aan jecelnahay oo kusoo dhowaada farqiga u dhexeeya magacaabista guddoomiyaashii shalay iyo kuwa maanta ee gobolka Banaadir, faalo dhammaystiran. Waxaan wada ogsoonnahay in maanta gobolka Banaadir aan loo magacaabi karin nin aan ahayn beesha Mudulood. Warbixinta ayaan ku eegi doonaa arrimo badan, sida wakhtiyadii ay noqdeen, qabaa'iladii ay ka soo jeedaan, iyo sidoo kale waxaan ku eegi doonaa magacyadooda oo dhammaystiran iyo arrimo kale. Aan ku bilownay guddoomiyaashii soo mara gobolka Banaadir wixii ka horreeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan. 1953-dii haddii aan ka soo bilowno, gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Cali Cumar Sheegow oo ka soo jeeda beesha Tunni Gamaas. 1957-dii, waa dhalashadeeda ka hore, waxaa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir Keenadiid Axmed oo ka soo jeeda beesha Ajuuraan. 1958-dii guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaa noqday Cumar Warsame Kaariye oo ka soo jeeda beesha Majeerteen, taasi oo soo afjartay xilligii oo dalka ka talinaya gumaysihii Talyaaniga xornimadii ka hor. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina sharafta leh ee noo sheergareeya si fariintan ay u gaartay meelo badan. Naguna soo bir haddii aad nagu cusub tahay si aad u heshid warbixinada aan soo bandhigno. Weli guddoomiyaasha gobolka Banaadir ayaan ku jirnay. 1960-kii waxaa guddoomiyihii gobolka Banaadir noqday Cumar Xasan Maxamuud oo ka soo jeeda beesha Habargidir. 1965-tii waxaa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdi Ciise Maxamed Caydaruus, guddoomiyihii loogu magacdaray degmada Cabdicasiis oo ka soo jeeda beesha Majeerteen. Xilligii kacaanka waxaa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir Jenaraal Axmed Maxamuud Cadde oo ka soo jeeda beesha Abgaal. 1971-kii markii kacaanku carcarta ahaay waxaa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir Jenaraal Cusmaan Maxamed Jeelle oo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Jelle ama jidka ay markii dambena ka dhacday. 1972-kii guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa noqday Gaashaanla Sare Xasan Abshir Faarax, wuxuuna ka soo jeeda mar kale beesha Majeerteen. 1978-dii xilligii afgembigii dhiciso ee Cabdulaahi Yuusuf waxaa noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Ibraahim Cali Aburaas oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen. 1980-kii guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaa noqday Gaashaanla Sare Xasan Abshir Faarax mar labaad, wuxuuna ka soo jeeda beesha Majeerteen. 1978-dii guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaa noqday Cali Ugaas Cabdulle oo ka soo jeeda mar kale beesha Abgaal. 1990 guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaa noqday Sayid Cumar Xaaji Maxamed oo ka soo jeeda beesha Abgaal Cismaan. 1991-kii guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaa noqday Jenaraal Axmed Jilcow Cadow oo godka Jilacow loogu maqadara, wuxuuna ka soo jeeda beesha Abgaal. 1992-ka guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaa noqday Gaashaanla Sare Cumar Xaashi Aadan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Kuwaasina waxay ahaan magacyada guddoomiyaashii gobolka Banaadir soo maray. Intii dhimata Allah u naxariistay iyo qabiilada ay ka soo kala jeedeen. Sidaad u aragtay warbixintan, fikirkaaga waa inoo muhiim. Aragtidaada hoos noogu reeb qaybta commentiga. Haddaad nagu cusub tahay, follow iyo like noo saar, noona share garay si muuqaalkan oo u gaaro saaxiibo badan. Mahadsanadiin.